Markabkii markuu kalluumaysta, kalluunka waa inuu qaadaa oo dekado caalami ah geeyaa. Dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooya meesha iska dhigay. Waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto. Si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsado rabana aanan loo diidin, intuu iska jaray ayuu badda uga tegey. Markaasaa badda badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysta, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. Arrintaasi arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye, waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna inay khayraadkeennii qaadanayaan bes ma aha ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan. Arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashanno, oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa, baddeenna la hallaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay. Waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda. Dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira. Wasaaraddeenna iyo hay'adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas'uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi doormantiga ah aan ka faa'iidaysano, la soo saaro iyo in la ilaaliyo, oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaali karee, hay'ado dowladeed oo mas'uulka oo ilaaliyana aan yeelanno. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Sidoo kale urur goboleedka IGAD markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yidhaha departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Maadaama waddamada IGAD ku jiraay waddanka ugu bad dheer aan nahay, waddanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay, IGAD waxay go'aansatay, annaguna aan kala shaqaynay, in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee IGAD. Marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof Soomaaliya uu xaruntaas uu madax ka noqdo haddii alla yidhaahdo. Sidaan horey u sheegnay, mudanayaal imarwooyin, Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, waxay u furan tahay maalgashi, waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba. Waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo maxaanku rahday jirintii kaalmada. Caalamku mar walba kaalmo waa u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa kaalmadii aan u baahnaa jirnay mid ka duwan inaan u baahanno markaan, oo ah aqoon, maalgashi iyo diblomaasiyad caalami ah oo aan adduunyada kula macaamilna intaba. Waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay inay maalgashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jira in ay hantidooda dalka ku soo celiyaan. Soomaaliya maanta u baahan fursad kasta oo ganacsi oo laga faa'iidi karo caalamka ka jirtana, midda ugu weyn maanta Soomaaliya ka jirtaa. Caalam dhismay, horumaray, wixiisu isku toosan yihiin, ganacsiga laga dhex samayn karaaye waa xadidan yahay, laakiin halkaani waxaa majaal kasta oo laga faa'iidi karo ayaa ka furan in laga ganacsado oo laga faa'iido. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeenna Soomaaliyeed inay maalgashigooda u soo jeediyaan dhankaas, khaasatan dhanka wax soo saarka quudka daruuriga. Maalin walba in jawaan mucaawano ah uu noo yimaadaay, ayadoo dalkeenna intaasoo milyan oo hektar Oo dhulbeereedda aan leenahay waa nugul. Cadow ayaa dhulkii beeraha ku habsaday, qaarna waan ka kicinay, inta kalena waan ku soconnaa, waan kicinaynaa, laakiin waa inaan u diyaar garownaa. Aan leeyahay ganacsatada iyo maalqabayaasha Soomaaliyeed in ay beertaan. Waad ogaateen dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhexdhacay ee food security-ga ama amniga quudka wixii uu ku keenay iyo adduunyada khalkhalkii uu geliyey. Waxaan noqon karnaa meelaha udubdhaxaadka ama u noqda xarunta wax soo saarka quuta daruuriga. Laba arrimood ayaa jirta oo isku xigo ku saabsan quudka. Mid waa amniga quudka. Amniga quudka waxa uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay raashin dhammaystiran, miisaaman, meeqa calorie, meeqa marka la yidhaahdo. Midna waa food sovereign waxa la yidhaahdo, inaad xagga quudka aada gob ka tahay, kayd aad leedahay, adigu aad tahay midka laga soo dalbanayo, adigu aad tahay midka aanan wax dalbanayn, raashinka la cuno ee quudka ah midka aan dalbanayn. Marka marxaladda koowaad amnigaan la dagaalamayna, hadda amniga quudkaan la dagaalamaynaa wax soo saar, laakiin jihadaan u soconnaa wuxuu yahay inaan xagga quudka aan ka noqonno gob haddii alla yidhaahdo. Warbixinada ay soo saareen, walaalayaal, warbixinada ay soo saareen hay'adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank waxay caddaynayaan kororka dhaqaalaha guud ee dalka. Dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay ku yaraan war beesadii socsocodkeedii iyo beesadii jeebadaha ku dhacaysay waa yaraatay iyo sidii hore iyo maaha, laakiin cabirada standardka caalamiga ee lagu cabiro kororka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee dhaqaalahooda si weliba xowli ah oo u soo koray oo kor marayo. Dowladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay, sidaan hore idinku sheegay, inay dhammaan inay qaadato wax deyn ah. Waa ka maaranay. Waxaan isku habaynay qarashaadkeenna intii suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeenna intuu la egyahay, inaan ku koobno qarashaadkeennana, wixii horumarin iyo maxaanku irahdaa ahna aan la wadaagno dhinac ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino muddo kooban. Kaalmadu inay noqon doonto aan muxuu ahay aad iyo aad u rajaynayn haddii alla yidhaahdo. Dowladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeenna oo weli noo dhiman, oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaanno qarashaadkeenna oo aan u noqonno gob. Maahmaahdii Carabiga ahayd maxay ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraaruhu. War inta gacantu noo hoorsan tahay, go'aanadeenna gobnimada ah ma qaadan karna keligeed. Meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirnay, welina kamaanaan bixin. Laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeenna iyo horumarinta qaarkeed, adeegyada dadkeenna u baahan yahay aan baxsan karno, annaga go'aanadeennaan lahaa karnaa oo dhinac walba ah. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha dowladda. Waxaanan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dowladda Soomaaliya, xukuumadda qaran iyo hay'adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd. Canshuuraha yar ee weli aada u yar tiro ahaan ee dowladdu ay u soo xerooday aruurso waa kuwa sababay dhul badanoo degaanadeena ka mida inaan xorayno, waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30kii sano lasoo dhaafay qaarkeed in iskuula laga furo, waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dowladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arda Soomaaliyeed waxbaro iyadoo oo aanan maxaanku idhahda lacag laga qaadayn ardaygii Soomaaliga ahay. Waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dowladda Soomaaliya inay bixiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban kun oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaanku idhahda lacagihii faraha badnay ee jaamacadaha private-ka iyo caalamka dibadda loo aadayey aanan laga qaadaynin. Waa kuwa maanta safarkii igu dambeeyey waddanka Azerbaijan aan tegey, arday Soomaaliyeed ay joogtay oo master iyo PhD samaynayo oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka baxay.
Cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagala dowladdu way ku dadaashay, way marsiisay, wayna marsiin doontaa. Laakiin dadkeenna waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan, isla markaasna hay-adihii dul joogtayn lahaayoo baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale, iyo hay-adihii kale oo u qaabilsanaa ilaalada inay ilaaliyaan. Muxuu ah intaa, mudanayaal iyo marwooyin,